Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabayo SRK ama Shah Rukh Khan ayaa wuxuu u hambaliyey gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji, saaxiibayaal, maadaama filimkeedii Mardaani 2, Mardaani 3 tiyaatarada uu saaran yahay. Ninkaa lagu magacaabayo SRK wuxuu ku ammaanay qaabka ee u jishay ama jilaagan qaabka ee u jishay filimka lagu magacaabo Mardaani iyo qaabka ay iskugu dubaritay, maadaama gabadhan ay tahay gabar aad micnaha ee Shah Rukh Khan uga da-dhow. Da ahaan Shah Rukh Khan ayay ka da-dhowdahay, haddana sidaas ay tahana filimka si aan inaba aan caadiyin ayay kaalinteeda u qaadatay dagaalka iyo rabshadaha iyo violencega iyo ka hortagayso iyo qolyaha burcadka ah oo gabdhaha afduubanayo. Sidaa darteed marka SRK wuxuu yidhi waah kulahaa adiga xoogaa luqad Hindiyo ku tuurtee ma dhihi kara xoogaa. Sidaa darteed marka ninkii odaga ahay wuxuu yidhi waan aad ayaan u ammaana, ayuu yidhi, saaxiibadeyda Raani, waayo labadooda saaxiibo oo xilli horaa waa weliba berisamaadkii ah, maadaama filimo aada u fara badan ay wada sameeyeen. Sidaa darteed marka ninka odagaa wuxuu dhahay Mardaani 3 waxaan u rajeynaa in uu guuleysto, halka Raanina aan leeyahay talentigaaga weli haddaaba dhalinyaro aad tahay, 20 sanaa jirtaay, talentigaaga hore usii wad kulahaa. Da-du waa iska tira nambare, laakiin talentigaaga yuusan marnaba kaa duqoobin oo da-daada yuusanba kaa hormarin kulahaa, hore u soco gabar yahay. Sidaa darteed marka SRK gabadhii waxaa waaye cimaamada waa uu ku tuura, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah kadib markii oo ninka lagu magacaabo Mohanlal oo iskaga baxay filimka lagu magacaabo Chiranjeevi, filimkiisa 158aad oo Bobby Kolli uu directorka uu ka yahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mohanlal. Waxaa dhacda hadeertaan in ninkan odagaa lagu soo daray Anurag Kashyap ayaa lagu soo daray. Abo muxuu ninkaan nin dhib badan uu yahay markuu laadarnimo uu jilaayo, xataa micnaha shaksiyad iska caadiya markuu jilaayo filimka xataa saameyn ayuu leeyahay markuu shaashada uu soo gelayo Anurag Kashyap. Saaxiibayaal, waxaan ognahay filimkii hadda ugu dambeeyay aan ku raaxaysanay Maharaja Vijay Sethupathi sida u galay gabadhiisiyooba saaxiibadiis ku dira uu yiri kubsada. Waa nin dhib badan waaye ninkan odaga Anurag Kashyap. Adiga sheekooyinka uu qaadanayo innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Hadda marka Chiranjeevi ayuu kula dagaalami doonaa shaashada. Waxaa la leeyahaba doorka Mohanlal ayay u badan tahay inuu qaato oo muuqaal kooban uu ku yeelan doonaa. Warbixinadu waxay sheegayaan doorka Mohanlal wuxuuba ahaa door negative ah ayuu ahaa ayaa layidhi. Sababta Mohanlal lacagaha faraha badan oo u sheegtay ilaa iyo 30ka crore ah waxay sababtay in macnaha doorka negative uu ahay, Mohanlalna ay u cuntami weysay door negative oo xumaana isagoo qaadanayo haddana lacag la-aan oo ku sameynayo. Laakiin haddii door iska caadi oo ahaan lahay oo actor ah oo macnaha superhero ah, waxbay ahaan lahayd ayaa laleeyahy. Laakiin Mohanlal sababta u cuntami weyse wax kale ma ahane, waxa ay tahay door negative ayuu filimka ku qaadanayay, lacag la-aanna ku sameey ayaa layidhi. Sidaas ayuu u diiday. Sidaa darteed marka Anurag Kashyap ayaa hadda waxaa la dhahay booskii qaata lacag yaroo 6 crore ah filimkan waa uu ku sameynaa ninka lagu magacaabo Anurag Kashyap, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka horena waxaa ugu jirtay gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty ayaa ku jirta oo gabadhiisa ku matalaysay, halka jilaayaal kaloo fara badan ee filimkan ay qeyb ka ahaayeen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii E.T. lagu magacaabayay Shraddha Kapoor ee hogaamiyaha ee ka ahayd oo biopic ahay oo fanaanad hore oo reer Marathi kasoo jeeday ee ku matalaysa biopicgeeda. Setka filimka hadda waxaa imaada ayaa la dhihi Randeep Hooda oo ah qofka kasoo horjeedo macnaha filimka gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor, wuxuuna ku matalaa saaxiibkeeda ama jeceylkeeda ayuu ku matalaya, maadaama gabadhan ay ku matalayso fanaanad nin ganacsadaa jeclaanayso. Sidaa darteed marka Randeep Hooda setka ayuu imaada ayaa layidhi, si wadajir ah ayaana hadda duubista ay filimka ee u socotaa, halka Randeep Hoodana markii ugu horreysay shirkadda lagu magacaabo Maddock Films oo la shaqeynayo, halka filimkana oo directorka Lakshmi Odekar oo si fiican u sameeyey filimkii lagu magacaabayay Chhaava, blockbusterka weynna ka dhigay. Shraddha Kapoor hadda waxay gacanta ku haysataa, saaxiib yaal, filimkan hadeertaan E.T. oo biopic ah. Sidoo kale waxaa kaloo jira filim xan ah oo Ekta Kapoor ay u sameyneysa ayadana, inkastoo hadda filimkaas aanan si rasmi ah aanan loo xaqiijinin, laakiin hadda kahor ayaa waxay codsatay 17 crore, laakiin Ekta Kapoor ayaa ka diiday oo dhahday 10 crore ku siina. Laakiin markii dambe isku soo dhawaasho ayaa jirta, saaxiib yaal, maadaama Shraddha wax filim ah aysan saxiixan. Sidoo kale waxaa jiro xan ku saabsan Allu Arjun inay la sameynayso AA 23 oo Lokesh Kanagaraj oo directorka uu ka yahay, halka Pooja Hegde ay tahay qofka koowaad oo filimkan ayada iyo Shraddha Kapoor loo tixgelinayo. Haddii kulley labadooda mid unbaa loo aqbali doonaa filimkan. Hadda marka Shraddha waxay ku mashquulsan tahay ayaa laleeyahay biopicgan E.T. Randeep Hooda ay la sameynayso, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo Shirkadda lagu magacaabo Netflix ayaa xaqiijisa, saaxiibayaal, in Prabhas saddexda filim ee nagu soo aadan ee ayada xuquuqdeeda ee qaadatay. Midka koowaad waa Spirit, midka labaadna waa Kalki 2, midka saddexaadna waa Fauji. Waxaa ka fakaday Salaar Part 2 oo keliya ayaa ka fakaday. Weliba Salaar Part 2 waxay haysataa xuquuqda luqada Hindiga oo keliya ayaa haysataa, laakiin luqadaha kale waxaa haysto shirkadda lagu magacaabo Jio Hotstar ayaa haysato. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan saddexdaas filim ayay gacanta ku dhigtay. Waxaana ugu qaalisan ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Spirit ayaa ugu qaalisan, waxaana kusoo xiga Kalki 2, halka Faujina oo ugu yaryahay lacag ahaan, micnaha lacagaha digitalka lagu iibsaday waxaa ugu qaalisan filimka lagu magacaabo Spirit. Prabhas isagoo calankiisa ma dhacayo hadeertaan. Waxaan ognahay Raja Saab ayaa ka hadlaaba, haddana sidaas ay tahayna calankiisa marnaba dhulka kuma dhacayo, waayo waa super star weyn, filimada gedi karo, gobol iyo tuulo iyo min magaalo intaba ka gedi karo. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Netflix weliba taxanayaal kale oo waxaa soo socda ayaa laleeyahay ee heshiisyadooda ee hadda ay qorsheynayso inay saxiidaan. Weliba Hombale Films ayaa kamid ah filimo kale oo uu sameynayo Prabhas. Waxaa kaloo jiro Mythri Movie Makers, filimo ay u sameynayo waa jiraan. Shirkadda la yirahdo UV Creation, shirkadda la dhahay, ayagana waa ay jiraan. Marka sidaa darteed marka Prabhas filimada inta badan uu sameynayo waxaa hadda gacanta ku dhigayso dhanka digitalka shirkadda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Netflix. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabo John Abraham ayaa si toosa filimkiisa usoo gabagabay raba, saaxiibayaal, oo directorka oo ka yahay directorka lagu magacaabo Rohit Shetty. Tiimka filimkan iskale oo xataa Jio Studio ay kamid tahay iyo John Abraham shirkadiisa, dhammaanba waxay isha ku hayaan ayaa layidhi 14-ka Agoosto in filimkan tiyaatarka la saaro. Filimkan sidaan wada ognaa sanadkii hore bishii Oktoobar miya mase bishii Oktoobar ama Nofembar, labadaas bilood mid kamid ah ayaa duubista la bilaabay sanadkii hore. Sidoo kalena ogaada, filimkan waa biopic askari hore oo ciidamada booliska Mumbai ka tirsanaay ee lagu magacaabay Rakesh Maria. Biopicgiisii waa 93-dii ilaa iyo 99-kii ilaa iyo 2010-kii, taariikhdiisii, taarikh nololeedkiisii iyo ciidanka markii uu ku jiray, qaraxyadii iyo qolyaha argagixisada oo ka badbaadiyey Mumbai iyo Delhi. Taariikhdaas ayaa looga hadlaa, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahayna markii biopic laga hadlaayo aad ayay u dhib badan tahay, muuqaal ahaan iyo jir ahaanba aad ayuu ugu dhib badan yahay qofka inuu isbedelo, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa calaa iyo taxaal filimkii hadeertaan waa heer gabagaba ayuu maroyaa, saaxiibayaal. Ilaa iyo laba jadwal oo keliya ayaa u dhiman tiimka filimkan. Marka waxay isha ku hayaan ayaa laleeyahay oo ay ku dhawaaqi rabaan 14-ka Agoosto markii la gaaro, maalinta xornimada Hindiya ay qaadatay, ayaa filimkan biopic ah la daawan doonaa. Weliba maalintaas xornimada ah ayaa lagu aadi doonaa hadday macquul tahay. Sidaa darteed marka hore yaa u jooga marka filimada Bollywoodka ah taariikhdaas? Waxaa hore u joogay filim lagu magacaabo Naagzilla oo Kartik oo hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale filimada pan India movie asagana waxaa jooga Rajinikanth filimkiisa Jailer 2, sida aan warbixinada aan ku heleynay, inkastoo rasmi aysan ahayn. Sidoo kale filimo kaloo dhowrana waa ay jiraan, saaxiibayaal, oo dib kasoo bixi doono. Sidaa darteed markaa biopican Rakesh Maria wuxuu la yimaada waan arkaynaa. Goordhowna waxaa lagu dhawaaqi doonaa 14-ka Agoosto in filimkan tiyaatarada la saaro. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar ayaa muuqaal qosol badan soo bandhigay, saaxiibayaal, isagoo u dabaaldegayo dhalashada saaxiibkiisa ahna marna directorka ninka lagu magacaabo Priyadarshan oo jirsaday 69 sano, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar ee Vidya Balan ayaa muuqaalkan sameynaya ayagoo u dabaaldegayo ninka lagu magacaabo Priyadarshan dhalashadiisa. Marka Kumar waxa uu sameeyey, Vidya Balan ayuu wuxuu dhexgeliyey kartoon sida faras camal u suubsan, wuxuuna dhahay "Dhalasho wacan, Priyadarshan." Meesha waxaaba kasoo baxdaba Vidya Balan ayaa kasoo baxday oo sida faras camal usoo baxaysa, dhehayso "Dhalasho wacan, hambalyo mudane Priyadarshan, Bhoot Bangla" ayay leedahay. Marka sidaa darteed waxa waaye wuxuu daba socdaa filimka Bhoot Bangla ayuu daba socdaa dhalashada, saaxiib yaal, maadaama goordhow lasoo gabagabeeyey filimkaas oo Priyadarshanna uu directorka uu ka ahay, halka Tabu iyo Wamiqa Gabbina ay ku jireen filimkaana. Hadda qorshihiisa uu yahay May, meelaha May in la daawanayo ayaan rajeynaa haddaana qaldameynin. Sidaa darteed marka Kumaar muuqaalkaas dheer ayuu soo bandhigay. Waa muuqaal qosol laba, Vidya Balan oo meel kartoon la sameeyey ku dhex jirto, halka Kumaarna meel geesa uu taagan yahay uu leeyahay "Dhalasho wacan, mudane Priyadarshan", halka Vidya Balanna ayadana ay leedahay "Dhalasho wacan, mudane Bhoot Bangla."
Dhalasho wacan ayay leedahay. Marka kulley waxaa waaye Vidya Balan ma filimkan Bhoot Bangla ma qayb may ka tahay ma aqaano, laakiin ma aanan ku maqlan inay qayb ku jirto. Laakiin waxaan ogahay in gabadhan micnaha Priyadarshan ee dhowr filim ay kala shaqeysay, sida filimka Bhool Bhulaiyaa qaybtii koowaad oo Kumaar iyo gabadhan ay isla sameeyeen. Halkaana hadeertaan kulley filimo kale waa ay wada sameyn doonaan labadooda, laakiinse hadeertaan ma sheegi karo Bhoot Bangla inay gabadhan ay ku jirto. Waxaan ku ogaa oo keliya gabdhaha Priya ee gabadha lagu magacaabo Tabu iyo Wamiqa Gabbi oo keliya, ay gabar kale oo dhanka Bigg Bosska lagu bartay ayaan ku ogaa, laakiin Vidya Balan inay ku jirto in kale ma ogi, Allahu aclam, laakiinse waa la ogaa doonaa. Kulley afkeeda waxaa kasoo baxay "Dhalasho wacan, mudane Bhoot Bangla" ayaa afkeeda kasoo baxa. Marka waxaan u maleynaa gabadhan inay qayb ka tahay filimkan oo la qarqarinayo, saaxiibayaal, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.